Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imanaya stuudiyaha iyaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaashaana aadka u jecelahayow, annagoo idinku bariidinaynaa hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku soo gudbino kuna qaadaa dhigno wararka khuseeya Soomaalida dalkani Canada. Waxaanuna waraysi la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba qurbajoogta Soomaaliyeed ee iyagoo howlaha wanaagsan ka geysta guud ahaanba nolosha shacabka qurbajoogga ee Soomaalida ee dalkani. Sidoo kalena waxaanu waraysiya ka qaadnaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontona waxaan idinku soo gudbinaynaa maanta, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, iyadoo guud ahaanba mandaqadan waqooyiga Ameerika, gaar ahaana dalkan Canada, ay weli ka soconayaan hadalhaynta iyo weliba taageeridda doorashadii xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen ee saddexaad ee ka qabsoontay guud ahaanba geyiga Somaliland, ayaa shacab weynaha qurbajoogga ah kuwooda ka soo jeeda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Toronto iyo nawaaxigeedu, waxay sameeyeen caleemasaar taageero iyo weliba ayidaad ay u fidiyeen dowladda cusub ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Zaylici. Waxaa la qabtay oo lagu kulmay hool aada u ballaaran oo ku yaala bariga magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxaa lagu sharaxay calanka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay guud ahaanba shacabweynaha Somaliland ee qurbajoogga ah kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto. Waxaa dadka goobta joogay lagu maaweeliyey oo khudbadihii taageerada ahaa ee goobta laga soo jeediyey dhextaal looga dhigay suugaan Soomaaliyeed uu hormeed ka ahaa fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Cabdicasiis Cali Ciise Iskilaaji, Maxamed Soomaali iyo weliba fanaaniin kale oo ka tirsan fanaaniinta Soomaalida kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto. Haddaba mas-uuliyiin iyo weliba haldoorka Somaliland ee dalkani ayaa goobta ka khudbadeeyey, waxayna gebi ahaanba khudbadahoodu ku wajahnaayeen kuwo lagu taageeray dowladda cusub ee ka dhalatay Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Zaylici. Waxayna ahayd xaflad ay ka muuqatay wadaninimo iyo daljacayl. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, xafladuna sidan ayay u dhacday ee daawasho wanaagsan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta mudan ee dhammaan ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, aad baad u mahadsan tihiin. Waa sharafta aad samayseen aad noogu timaadeen, waad ku mahadsan tihiin. Waxaynu bilaaban doonaa xafladdeenna iyo dabaaldegga caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida caadadaynu ah, waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa aayadda Qur-aanka Kariimka ah inoo akhrin doona Abubakar Cabdulkariim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ha inagu abaalmariyo aayadda Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu iska bilaaban doonaa xafladdeenna. Waxaan mar walba idiga codsanayaa madaxda hadlaysa inaynu wakhtiga dhowrno.
Oo nin walba inta loogu talagalay uu ku hadlo. Hadda waxaynu saari doonaa oo aynu wada kici doonaa heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha laanta Toronto ee xisbiga Kulmiye, Yaasiin Cabdi Xasan.
Marka hore waxaad iga guddoontaan salaan qaaliya. Waxaanan inagu soo dhowaynayaa Ilaahay mahaddii maanta inaad xafladdan iskugu nimaadno oon ugu talagalnay dabaaldegga aan kala qaybsanno iyo farxadda madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Aan leenahay Ilaahay xilkaa iyo mas'uuliyadda ha inii dhiibay, Ilaahay ha inagu asturo ayaan leenahay. Inaan duca ku gargaarno oon duca u dirno weeyaan, waa xil culus weeyaan. Taasi waa mid. Mar labaad waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan u hambalyeeyo dhammaan dadkii Somaliland ee gobollada kala duwan ku noolaa ee sida dimuqraadiyadda ee xilkasnimadu ku jirto codkooga sida xalaasha u dhiibtay ee hawsha intaa leegale. Waxaan leenahay meel kasta adduunyada ka joogaan ummaddaasi way mahadsan yihiin, si sharaf leh oo lagu diirsadana way yeeleen. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa dhammaan dadka Somaliland ee adduunyada dacaladeeda jooga ay u horeeyaan reer Toronto ay u horeeyaan baan leeyahay hambalyo. Marka hore waxaana leeyahay ku soo dhawaaday xafladda. Waxaana si gaara iyadna lama ilaawaana inaan u taabto oon u sheego dumarkii iyo raggii sida sharafta leh uga soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan leh ee sida fiican loo soo agaasimay ee aan maanta caawa wada fadhino. Waxa weeyaan waxaad leedihiin aad iyo aad baan inigu mahadinayaa, aad iyo aadna hawshaa waad ugu mahadsantihiin, wax wanaagsan baad qabateen, waanad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyadana iga mudan halkan inaan ka salaamo oon ku soo dhoweeyo martida sharafta leh ee kala duwan ee ka timiday magaalooyinka kala duwan ee Canada iyo Toronto iyo hareeraheega ee wakhtigaa dhaxanta iyo barafka U soo maray arrintaa iyadaa ee nagala soo qayb galay xafladda iyada, aad iyo aad baad inaguna u mahadsantiin dhammaantiin. Ani hadal badna, hadal badani meeshan igama furna. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Toronto, Mudane Yaasiin Cabdi Xasan. Haddana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha laanta Kitchener, Idris Cumar.
Madaxweynaha Dowladda Dimuqraadiga ee Shacabka Somaliland, golaha wasiirada, dhammaan dadyowgii loo magacaabay xilalka kala duwan ee dowladda Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo. Xilkaa laydiin magacaabay iyo hawshaa cusubeed la wareegteen, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii sida ugu fiican u qabta una caawiya ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloon rabaa inaan xaggan hambalyo diiran uga diro shacabka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa deggan ama jooga waddanka. Waxa weeyaan muhiimadda koowaad waa shacabka. Waxaanay muujiyeen runtii wax inta badan dowladaha continentiga Africa inta badan ay la struggle gareeyaan, taasoo ah cadaalad, israacnimo, wadajir in ay uga hirgalaan ama ay ugu howlgalaan doorashadii xalaasha ahayd ee ka dhacday waddanka Somaliland, taasoo runtii dad badan oo ama qaaradda Afrika ha ku jiraan ama qaaradaha kale adduunka sida Yurubta iyo North America ha ku jiraane wax badan tustay, soona jeedisay jiritaanka Somaliland. Waxa weeyaan wadajirkaa ballaadhani waa mid lagu gaadhayo guul. Waxaana rajaynayaa guushaasi inay noqoto mid aan halkaa ku istaagin balse sii socota, si markaa midhodhaliskeedu u noqdo mid la taaban karo oo sii socota. Waxaanan ku mahad celinayaa, ugu mahad celinayaa dhammaan soo qabanqaabayaashii xafladdan iyo sida quruxda badana loo soo habeeyey, anigoo mar labaad ku waaninaya ama ku wargelinaya in ay hawshooda sii wataan. Insha Allah bidmillaahi kariim, meeshaynu doonaynayna waynu gaadhi doonaa. Waad mahadsantihiin.
Hadda waxaan u yeedhayaa Aadan Cabdilaahi Hanfi oo ah odayaasha nusdambeedka Toronto.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabkii Somaliland ee 13-kii bishii Nofembar 2017-ka u dareeray doorashada si ay u fuliyaan waajibkooga distooriga ah oo si miisaan iyo sharaf iyo ilbaxnimo ku jirto u footeeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo dowladda ay dhiseen. Waxaan u diraynaa hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa, waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddiga qaranka Somaliland oo iyaguna door lixaad leh ka ciyaaray si ay xalaal iyo ugu dhacdo. Iyagana waxaan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kalena halkan ka hambalyaynayaa ciidamada qaranka oo waajibkoogii ka soo gutay si ay doorashadu inoogu dhacdo si nabadgelyo ah oo quman. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa beesha caalamka oo iyaduna dareenkeegii noo soo gudbisay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa dowladaha jaarka oo iyaguna xafladdii xilwareejinta si miisaan leh oo heer sare ah uga soo qayb galay. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baanu u mahadsantihin. Waxaa kaloon hambalyaynayaa Somaliland Oy ka hirgashay dimuqraadiyaddu oo noqotay wax lagaga dayan karo dowladaha Afrika iyo kuwa adduunyada saddexaad. Waxaan se intaa ku darayaa oon kula dardaarmayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, mucaarid iyo muxaafidba, maanta idinkaa u ah madaxweyne, waa ina Somaliland si cadaalada oo siman aada noo hoggaamisaan, nana geedhisaan guri barwaaqaha. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa dadweynaha sharafta leh ee Somaliland ee meel kas adduunyada anxaal caalamkala jooga, sidii dareenkooga ku codeeyey iyo ku aan codaynba siday u soo jeedeen ay u guusha u taageerayeenna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadweynaheennan sharafta leh ee sida mugga iyo miisaanka leh uga soo qayb galay xafladdeennan caawa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Odan Aadan Hanfi. Haddana waxaan u yeedhayaa xogayaha maaliyadda ee xisbiga laanta Toronto, xisbiga Kulmiye laanta Toronto, Axmed Degaweyne, oo isaguna kelmaddiisa halka ka odhan doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi xafladdan aynu maanta isugu nimi oo ah runtii aan ahayn xaflad aynu doonayno inaynu un aynu nidhaahno waxa weeyaan xaflad cid gaar ah u ah. Xaflad waa xaflad dhammaanba reer Somaliland wixii ku abtirsada maanta guusha ay gaadheen iyo sida ay adduunka ay ugu iftiimeen. Waa runtii arrin aan aada u yarayn weeyaan. Waxaan u dirayaa hambalyo sidii rag horeba halkan uga direen dhammaanba shacabweynaha Somaliland ee kuyuga taagnaa sida ay codkooda u dhiibtaan iyagoo fulinaya waajibaad dastuuriya inay wax doortaan, ciddii hoggaanka waddankooda ay u dhiibi lahaayeen ay iyagu doortaan oo ay xaq u yeeshaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si wacan bay u dhacday. Ilaaha weyn ayaa mahaddaa iska leh si nabadgelyo leh inay inoogu dhacdo. Marka xiga, madaxda cusub ee hadda la doortay, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, anigu hambalyo u diri maayo, waxaan u dirayaa duco in Ilaahay waajibkaa culus ee fuulay siday ku celceliyeen markii la caleemo saaray ee xilkii lagu wareejiyey in culays ayay sheegteen inay culays dusha ka fuulay, culayskaa in Ilaahay u fudaydiyo ayaan ugu ducaynayaa. Idinkuna waxaan filayaa inaad sidaasoo kale ugu ducaysaan. Marka labaad, waxaan kale oo aan si gaara doonaya inaan uga hadlo dhammaanba shacabka Somaliland, iyadoo aan xisbi iyo gobol iyo cid gaara aanan u jeedin, dhammaanba guud ahaan waxa aan mar labaad ku waaninayaa ama aan kula dardaarmayaa isku duubni inay muujiyaan, ay sidaa isugu duubnaadaan ay weligoodba isugu duubnaayeen. Isku duubnidu waa ta aynu halkaa ku soo gaadhnay haddaynu reer Somaliland nahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu sidaa aynu isugu duubnaano.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tahniyaddaa badan ee madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka loo diray baan aniguna dhinacayga ka gelayaa. Waxaanan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo xilka ay ummadda u qaadeen. Waxaa kaloon u tahniyadeynayaa ummadda reer Somaliland oo qabtay doorashadii saddexaad ee madaxweyne. Waxaa kaleetoon u tahniyadeynayaa guddiga Toronto Oo qayb lixaadle ka qaatay ololihii doorashada. Waxaa la yidhaahdaa guushu waxay leedahay 1000 hooyo iyo 1000 aabbe, guuldarraduna waa agoon. Guusha dowladda maanta dhisani ay gaadhay waxa keenay dadweynaha Somaliland oo dhan. Sidaa darteed dowladda ay soo dhisayaan waa inay noqotaa mid bogsiisa ifilooyinkii yaraa ee qabyaaladeed ee ka dhashay doorashada. Waa inay noqotaa mid ku sifowda cadaalad, aqoon, waxqabad la taaban karo. Iyadoo waajibka koowaad uu dowladda saaran yahay, haddana waxaa lagama maarmaana in dadweynaha iyo xisbiyadii mucaaridkuba ay waajibkooda gutaan oo ay garab istaagaan iyaguna. Walaalayaal, baahida Somaliland way badan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay in aan bal dowladda tilmaamo gaar ah oo meelaha lagama maarmaanka ah ee ay wax ka qaban karaan aan waxoogaa ifafaala ah ka bixiyo. Marka koowaad, iyadoo ujeeddada Somaliland ay tahay isku filaasho dhaqaale, mid aqooneed, inay intaba gaadho iyo inay ka xorowdo cudurka qabyaaladda, waxaa lagama maarmaan ah in Somaliland ay beddesho manhajkeeda waxbarasho. Sida badan ee ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedu sabirka waxaa inagu yar wakhtiga dheer qorshaha loo sameeyo, balaanka muddada dheer loo sameeyaa waxaad mooddaa inuu inagu yar yahay. Horumarkuna wuxuu u baahan yahay qorshe wakhti dheer leh. Sidaa daraaddeed manhajka waxbarasho inuu isbeddelo oo lagu daro barashada siyaasadda, political education iyo civic education, labadaa maaddo waa lagama maarmaan. Qabyaaladda laga xoroobayana waxaa ka mid ah bulshooyinka Somaliland ku nool ee la takooro in doorka ay dadka iyo dalka ku leeyihiin la siiyo, inay ka muuqdaan maamulkale sare ee dowladda iyo shaqaalaha dowladdaba. Waxaan dowladda cusub markaa kula talinayaa in kaalintaa ay gutaan insha Allahu tacaala. Waxaa jira Somaliland abaaro daba dheer oo sannad walba soo noqnoqda. Abaaraha waxaa keena xaaluf dhireed. Sidaa daraaddeedna in wasaaradda beeraha iyo dhirta iyo daaqa ay qaadaan tallaabooyinkii abaartaa lagu xakamayn lahaana waa lagama maarmaan. Waxyaabaha ay samayn karaan waxaa ka mid ah in biyaha faraha badan leh ee dooxyada Somaliland maraa ee badda ku dara in la xidho, dabadeedna looga faa'iidaysto dalagga beeraha iyo xoolaha labadaba. In dib loo soo celiyo seerayaashii dalku lahaan jiray oo nabaad guuray. Waxa kaleeto oo ka mid ah dhibaatooyinka Somaliland haysta, 75% waa dhallinyar 30 jir ka yar, shaqola'aan baahsanina ay haysato. Waxaa looga baahan yahay dowladda markaa in ay dhallinyaradaasi sidii ay waddanka ku joogi lahaayeen falankeed qabato oo shaqo abuur ay u samayso. Hadday noqoto in xirfadda jaamacadaha lagu barto iyo baahida dalka la iswaafajiyo, iyo haddii ay noqoto in aqoontooda kor loo qaadaba. Waxaa lagama maarmaana in dhallinyarada jaamacadda dhigata laga qaybgeliyo hindisayaasha horumarineed ee uu dalku leeyahay. Waxaan u malaynayaa waa dad badan baa iga dambeeya, anigoo intaa ku soo koobaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala xilkaa in Ilaahay idiin fududeeyo, inaad ka shaqaysaanna wadajirka ummadda Somaliland Dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan u yeedhayaa xagga haweenkaan u leexanayaa. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha haweenka ee Kanada, Foosiya Maxamuud Nuur.
Hadal badan caawa halkan ma yaallo. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh, rag iyo dumarba, ee ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Raggu wuu hadlay horena, in badan baa laga hadlay oo laga soo sheekeeyey taariikhaha. Caawa taariikh kama sheekaynayno, waynu dabaal degaynaa. Waa inoo golaha iyo ciyaar. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khaalid baan la kaftamay, waxaa idhi kubaddii aan tiimkii kubadda soo ciyaaray baanu hayna wuu ilaaw. Intaas waa horta caawa waa habeen dabaaldega, waa habeen farxadeed, waa caleemo saar loo caleemo saarayo Somaliland iyo dowladda cusub ee u dhalatay oo ah masiirkii ummadda Somaliland oo halkiisii ka sii socon doona. Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Seylici waxa weeyaan waa cahdigii ama madaxweynihii shanaad weeyaan. Waxa ina soo maray kuwii dhintana Allah u naxariistee madaxweyneyaal fara shan madaxweyne. Waxaad arkaysay sawirkii aadka u quruxda badnaa maalintii xilmagaranaysaa dhaarinta oo ay isgarab taagnaayeen saddexdii madaxweyne ee u dambeeyey: madaxweynaheennii hore, Ilaahay cimrigiisa ha dheer, Riyaale; madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iminka xilka wareejinayey, Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer ha siiye; iyo madaxweyne Muuse Cabdi oo sidii dadkii iga horreeyey u hadleen isagii Saylici aan ugu ducaynayo inuu xilka Ilaahay u fudaydiyo. Anigu waxaan goobjoog ka ahaa doorashadii oon joogay iyo ololihiiba. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan soo arkay dad iyo dal aad u qurux badan oo inkastoo waxyaalo badan marka loo fiirsada ay qabyo inaga yihiin oy soo korayaan, haddana niyada dadka iyo ifafaalaha dadkeennuna waad ogtihiin intooda badan 70% waa dad da'yar oo 30 jirka ka yar. Markaa maalintii doorashadii oo kale haddaan tusaale idiin siiyo, daabuurka ama laynka ama kuyuugu wuxuu u qalqaloocsanaa sida maska markay 5tii aroornimo ahayd magaalooyinka oo dhan, dhulka badankiisa ilaa tuulooyinka iyo miyiga. Dadka adigu si ay u yimaadeen iyo meelay ka yimaadeen balka sheeg. Anigu waxaan goobjoog ka ahaa qofka Hargeysa intuu ka dhaqaaqay Berbere ka soo footinaya ama Burco ama Ceerigaaba tegayey si uu hal fawd u soo sameeyo. Markaad yacni dadka daacadnimada iyo niyadda ku jirtay waad yaabisay. Wixii loo tartamayey iyo xifaalihii doorashada iyo kaambayga, inkastoo dadka marka sheeda laga eegaya ay moodayeen in dadku kala qaybsan yahay, dadku ma qaybsaneen, wuxuu ahaa dad midaysan oo meel u wada jeeda oo wada socda ayuu ahaa.
Caleemasaarkii madaxweynaha cusub waxaynu suguntiinaynaa madaxweynihii hore oo runtii isagana aynu u hambalyeynayno. Hambalyadana waxaa le madaxweynihii hore, maadaama uu dalkeennii ka tegey isaga oo nabad qaba, wax colooda oo aanay ka jirin. Madaxweynihii hore waynu u hambalyeynaynaa, ka dambena waynu ducaynaynaa. Waxaananu leenahay shacabka guud ahaan in lala shaqeeyo dowladda cusub ee dhalatay. Warku intaas ku kooban yahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiiba reer Somaliland. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Yuusuf Cali Quule, xogayaha dhallinyarada Solyo ee Toronto. Haddana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee laanta Toronto, Fu'aad Xuseen Cabdilaahi.
Bismillah, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa horta runtii farxad ii ah iyo reenreen inaan caawa fursad dahabi halkan laba kelmadood ka idhaahdo. Kelmadda ugu horeysa horta waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa madashan quruxda badan, shacabka reer Somaliland ee qurux badan ee jooga, sida loo soo diyaariyey iyo guddida sharafta leh ee aada uga soo shaqaysay, hablo iyo inamabo leh. Marka hore aad baa u mahadsantihiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland ee muujiyey quruxda ay leedahay demoqrasigu, quruxda uu leeyahay muujiyey, ee codkoodii bixiyey, ee footeeyey sida nabaddaa u footeeyey, ee fartoodii nagu riday ayaan u mahadnaqayaa. Marka saddexaadna waxa aan u ducaynayaa madaxweynaha qaranka iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ay qabteen ha u fududeeyo ayaan leeyahay.
Waxaynugu waajib inugu ah inaynu la shaqayno, inaynu meel uga soo wada jeesanno. Innagu waxaynu ka joognaa dibad baynu ka joognaa, wada ambasator baynu nahay reer Somalilandna. Markaa waxaan idinku boorinayaa idinna guushiinna inaydan keligiin ku dabaaldegine, aad soo dhowaysaan, dadkana ka soo qayb gelisaan, gacmahana aynu isqabsanno. Intaasaan leeyahay, waa mahadsantiin.
Waxaa inoo soo gebagabaynaya hadalka guddoomiyaha North America ee xisbiga Kulmiye, Mustafe Cabdi Cartan.
Dhammaan dadweynaha sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh halkan isugu yimi, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, caawa waa habeen farxada, waa habeen qaranka Somaliland oo dhan farxayo, waa habeen aynu u dabaaldegayno. Ma aha un guushii Kulmiye, waxaynu u dabaaldegaynaa qaranka Somaliland sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ay doorashadu uga dhacday, taasoo ah mid aad iyo aad loogu farxo, waayo geyiga ay ku taallo Somaliland geyi dimuqraadiyeed ma aha, waa geyi ay joogaan niman madaxa oo iska haysta meeshooda. Marka maantana innaga waxaynoo ina tusaysaa ama aynu hormood u nahay qaaradda Afrika iyo caalamka saddexaad oo dhan, waayo madaxweynihii shanaad ayaynu maanta 27 sanno ku dooranaynaa si dimuqraadiyada aynu ku doorannay, oo aynu ku doorannay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan Ilaahay uga baryayaa labadoodaba in ay hawshaa loo saaray ee culus ay ka qayb galaan ama ay si fiican u gutaan. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland waxaan ka mid ahaa xubnihii tegey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa horta xubnihii raacay wafdigii ballaadhnaa ayaan ka kaxeeyey North America, oo qaarkoodna halkan imika joogaan, qaarkoodna ay weli waddankii ku maqan yihiin, hawshii cuslayd ay ka qayb galeen. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego dimuqraadiyadda Somaliland gaadhay. Anigu doorashadii hore 2010kii waan tegey, tan iyo tii hore waxaa u dhexeeyey baan idin tusaya oo idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa aniga iyo in adeerkay Rumi inaan laba xisbi kala ahayn oo laba xisbi u kala kaambeyn garanaynay. Qof kastoo walaalaa, laba walaalaa, laba isqaba iyo laba ilmaadeeriba xisbiyada way ku kala jireen. Dimuqraadiyadda Somaliland waxay ku tusaysaa inay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii korayso. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in ay ummadda Somaliland dhammaanteed coast to coast ay sidaa noqoto. Waxaan anigu maray dhul aanan doorashadii hore marin. Waxaan tegey Laascaanood, waxaan tegey Taleex, waxaan tegey degmooyin iyo tuulooyin aanay dimuqraadiyaddu weligeed hore u gaadhin, ayse sebankan gaadhay ayaan tegey, ayadoo si nabadgelyo ah dadku ay codeynayeen oo ay wadeen hawshooda. Waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro labadii murashax ee la tartamayey murashaxa Kulmiye, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan. Labadaba waxaan leeyahay Ilaahay cimrigiin ha raajiyo. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waa guulaysateen mar hadday dimuqraadiyadii noogu dhacday. Maalinba miduunbaa qabanaya xilka, maalinba miduunbaa guusha fuulaya. Caawa hadal badan umaynu iman, waxaynu nimi inaynu dabaaldegno. Farxaddii iyo xafladduna waynoo furan tahay. Waa mahadsantihiin.
Mudanay Hargeysay, mudanay Hargeysay, meel nabad ku caano, qurux lagu manaystay, qurux lagu manaystay Hargeysay. Mudanay Hargeysay, mudanay Hargeysay, meel nabad ku caano, qurux lagu manaystay, qurux lagu manaystay Hargeysay. Moogtahay abwaana murti kugu ammaano, ku mariyeyse, ku mariyeyse Hargeysay. Moogtahay abwaana Kugu ammaano ku mariyeyse, ku mariyeyse Hargeysa. Hawadaada malabkiyo buuraha magoolka, noolihii mareega uba kugu mabsuuda Hargeysay, uba kugu mabsuuda. Hawadaada malabkiyo buuraha magoolka, noolihii mareega uba kugu mabsuuda Hargeysay, uba kugu mabsuuda. Martisoorka deeqay, maatidana gargaaray, magantana daryeelay, madashii xorriyadday Hargeysay. Martisoorka deeqay, maatidana gargaaray, magantana daryeelay, madashii xorriyadday Hargeysay. Marna marna kuma ilaawo, maankaa ku dhigantee, magacaagu dheera Hargeysay, magacaagu dheera. Marna marna kuma ilaawo, maankaad ku dhigantee, magacaagu dheera Hargeysay, magacaagu dheera. Marna marna kuma ilaawo, maankaad ku dhigantee, magacaagu dheera Hargeysay, magacaagu dheera. Mar hadday samaato saadaashimaatadu heshay serma weydiyo sacadii ijaabada. Mar hadday samaato saadaashimaatadu heshay serma weydiyo sacadii ijaabada. Muuse Biixi sawdkii hanayo waa sidii la rabay, allo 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 sababarwaaqa. Muuse Biixi sawdkii hanayo waa sidii la rabay, allo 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 sababarwaaqa. Somaliland dadkeedii kulmiyow si daacada kugu soo rataashkeeya, samafale u noqo dhaba, samafale u noqo dhaba. Somaliland dadkeedii kulmiyow si daacada kugu soo rataashkeeya, samafale u noqo dhaba, samafale u noqo dhaba.
Salantiyo taniyadani waa siiqo dahabiya. Sadir mahad weeyo ku caleema sare, salantiyo taniyadani waa siiqo dahabiya. Sida kale haddaan eray ku saro kulmiyo asxaabtiyo safki kale, soo dhowe akhyaartii. Sida kale haddaan eray ku saro kulmiyo asxaabtiyo safki kale, soo dhowe akhyaartii. Somaliland dadkeedii kulmiyow si daacada kugu soora taajkee, samafale ee u noqo dhaba, samafale u noqo dhaba. Somaliland dadkeedii kulmiyow si daacada kugu soora taajkee, samafale ee u noqo dhaba, samafale u noqo dhaba. Hargeysay gole midnimo, Togdheeray xarun gobeed, Boramay guri aqoon, Gabiley Gabiley waa lama huran. Hargeysay gole midnimo, Togdheeray xarun gobeed, Boramay guri aqoon, Gabiley Gabiley waa lama huran. Indheer garad wada jiriyo garaadiyo boqortasha dowladda gacan siinaye, miyay kala go'i kartaa? Indheer garad wada jiriyo garaadiyo boqortasha dowladda gacan siinaye, miyay kala go'i kartaa? Kiiga Somaliland, Somaliland, hubi waano xigte, waano xigte, guuliyo gobanimo kuwaan. Giiga Somaliland, Somaliland, hubi waano xigte, waano xigte, guuliyo gobanimo kuwaan. Sanaagay gogol nabdoon, reer Sool waa gacan la hubo, dekada lagu gaaja baxay, Berbera Berbera waa ganacsi bilaa. Sanaagay gogol nabdoon, reer Sool waa gacan la hubo, dekada lagu gaaja baxay, Berbera Berbera waa ganacsi bilaa. Guyaha Somaliland ka geesiyey ilaa ka gees, bulshada isgargaarta iyo guurtidu waa uliyo diir. Guyaha Somaliland ka geesiyey ilaa ka gees, bulshada isgargaarta iyo guurtidu waa uliyo diir. Dhiiga Somaliland, Somaliland, hubi waano xigte, waano xigte.
Ka shacabku soo baxay carradiyo dadkuna ay ku caloolfayowyiin. Cawaqabe madaxweyne ku caleema saare. Codka shacabku soo baxay carradiyo dadkuna ay ku caloolfayowyiin. Cawaqabe madaxweyne ku caleema saare. Waan ku cuganay cuganay madaxweyne. Waan ku cuganay cuganay madaxweyne. Calankan ku saare caynanka noo hay. Calankan ku saare caynanka noo hay. Waan ku cuganay cuganay madaxweyne. Waan ku cuganay cuganay madaxweyne. Calankan ku saare caynanka noo hay. Calankan ku saare caynanka noo hay. Cidhif iyo ilaa cidhif carrigeena oo idin. Amahan dadweynu waaday ku codeey. Cidhif iyo ilaa cidhif carrigeena oo idin. Amahan dadweynu waaday ku codeey. Carruur iyo ciro laba idilkood baa caawiyo cadligaga deeqsi. Ku calmanaye madaxweyne cimrigagu dheeraa. Carruur iyo ciro laba idilkood baa caawiyo cadligaga deeqsi. Ku calmanaye madaxweyne cimrigagu dheeraa. Waan ku cuganay cuganay madaxweyne. Waan ku cuganay cuganay madaxweyne. Calankan ku saare caynanka noo hay. Calankan ku saare caynanka noo hay. Waan ku cuganay cuganay madaxweyne. Waan ku cuganay cuganay madaxweyne. Calankan ku saare caynanka noo hay. Calankan ku saare caynanka noo hay.
Waxaan ku bilaabay xafladeena bilicda weyn. Waxaan ku bilaabay xafladeena bilicda weyn. Bisinka iyo alifka iyo xasinka iyo burdaha. Inta Ilaahay baneeyo bayahan ka dhigay. Burjiga Nabi Muxamed oo baawir sahara yahay calayhi salaatu wasalaam. Allaha barakeeya xaflahadeena baawir kale. Saddex midab leh calanka Somaliland ku caan ka tahay. Tawxiidka Ilaahay calahankuuna hoogu yaal. Allow qaramada midoobay lagaha dul suudho. Caruuriya cirahole adigay ku wada cisaan. Ciltira calanka Somaliland ohow cadda sare ohow. Dimuquraadiyada nimanka isku doortayow.
Kala dambayntiya sharciga ha soo diyaarsadow. Shiciibka dareeraye doorashada galow. Nimanka ciidankoodunaba haddii diyaariyeen. Diiwaanka taariikhda baldahabay ku qoran yihiin. Oo haydin wada deeqay dastuurka diyaarsateen. Somaliland nabadda tala Rabbiyow hegeli saluug. Intiinaanahay balaaminta iigu dara. Madaxweyne Muuse Biixiyo how hambalyahan sidaa. Madaxweyne Muuse Biixiyo how hambalyahan sidaa. Mar kale hanadkiiyo ducahan ku hibehaynayaa. Mar kale hanadkiiyo ducahan ku hibehaynayaa. Haybadda Rabbi baa ha kaxshee hawrkarkii ragow. Hadhkaaga la raacyo hada halkaaga lagu heshii. Mujaahid samata bixiyey Somaliland. Mujaahid samata bixiyey Somaliland. Halyey lagu soo hirto haybadiyo burjile. Ilaa hodan Ilaahayna baray hawsha dowladnimo. Daacadi mahuga hawde muusow hamiga ku hay. Daacadi mahuga hawde muusow hamiga ku hay. Hidaadu lahayde muusow hoggaanka qabo. Hidaadu lahayde muusow hoggaanka qabo. Annana hiiliyaho heegan baan lanahay. Hambaryayna bixi waa loo haweeyehe. Maasha Allah. Cabdiraxmaan Sehaylici haybad badanow. Cabdiraxmaan Sehaylici haybadii ragow. Haykalka dowladnimada hanahankii gob lagu yaqiin. Haykalka dowladnimada hanahankii dob lagu yaqiin. Hananka dowladnimo hanahankii gob lagu yaqiin. Halkaad hiigsatana Rabbigahay ku hibe. Halkaad hiigsatana Rabbigahay ku hibe. Mar labaad hambalyaha sidaa Saylicihiyo. Ilaa Sool iyo Sanaag Saaxil iyo Togdheer. Ilaa Sool iyo Sanaag Saaxil iyo Togdheer. Caasimadda Hargeysa caalanku noo dulyaal. Caasimadda Hargeysa caalanku noo dulyaal. Gobollada Awdal iyo saldhigii cilmiga. Gobollada Awdal iyo saldhigii cilmiga. Cidhifka Gabilehe ilaa ciidaha radigeed. Cidhifka Gabiley ilaa ciidaha radigeed. Caruuriya cirohole caleemaydihi luleen. Ciltira Muuse Biixiyow caafimaad ku waar.
Geedka ugu dheer, geedaha geedka ugu dheer, gobiyo qudhaciyo mara, gabooliyo maydiyo, Kulmiya waa damal hadhwey.
Adoy hunoya alla kulmiya ugu rida walaal.
Murtida waan ku guntee, murtida waan ku guntee, sidii hasha labada geel gadoodii wada jeclay, gacalohoy weligaa ha noqon.
Adoyhunoya alla kulmiya kulmiya ugu ridaa.
Dadkana waxaan gaaru idhi, oo dadkana waxaan gaaru idhi, kuwii noo guulaye codkoodana noo gartow, abaalkiinaanu gudi.
Adoyhunoya alla kulmiya ugu ridaa walaal.
Geesiga waa la arkayaa, geesiga waa la arkayaa, dadkuna way garanayaan hadduu gabadh yahay kursigu oo ninkii geeyey waa kana.
Adoyhunoya alla kulmiya kulmiya ugu ridaa.
Gugani waan fiirino, gugani waan fiirino, hadduu guuluu yidhaa Muuse guulaysano, annana garab taaganahay.
Adoyhunoya alla kulmiya ugu ridaa walaal.
Muusaan garab taaganahay.
Kulmiya kulmiya ugu ridaa.
Muusaan garab taaganahay.
Kulmiya kulmiya ugu ridaa.
Xornimo sumada wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigiisa ma qarankuye. Xornimo sumada wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigiisa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabadaan sugano. Barwaaqo ku soor Somaliland. Alloo u siyaadi nabadaan sugano. Barwaaqo ku soor Somaliland. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sanado. Runtaba runtaba ka soo kacay, runtaba ka soo kacay, hankii sidee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sanado. Runtaba runtaba ka soo kacay, runtaba ka soo kacay, Borame waxay ku salaamayaan sidoo miyaasow iyo sintii Borame waxay ku salaamayaan sidoo. Walle kuma siista saami kale sunuu calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siista saami kale sunuu calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Alloo u siyaadi nabadaan sugano barwaaqo ku soor Somaliland. Alloo u siyaadi nabadaan sugano barwaaqo ku soor Somaliland. Awrkiisa laliyo qodweyne simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhixiidaye. Awrkiisa laliyo qodweyne simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhixiidaye. Suniya gobonimo buu la sifiyo nicam saxsaxsad bay u lahay wixii saldhigtay saraariyahow saraca ka qota sareeda qabe Allah saatiri gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye Allah saatiri gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye. Hadda suuriyo sanaag tegayo dayo sare togdheer subaxo maluhu igu simay sabadi Berbera way harkaysa sirada waa sugaye miyaasow iyo sintii Boorame waxay ku salaamayaan sidoo miyaasow iyo sintii Boorame waxay ku salaamayaan sidoo. Hadda sooniyo sanaag tagayo nicam saxsaxsad bay u lahay maluu igu simay sabadi Berbera saraca ka qota sareeda qabe miyaasow iyo sintii Boorame waxay ku salaamayaan sidoo Allah saatiri gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiigale sariya gobonimo buuqa la sifiyo nicam saxsaxsad bay u lahay ruuxii saldhigtay saraariyaho hargeysa sirada waa sugay Allah saatiri gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiigale miyaasow iyo sintii Boorame waxay ku salaamayaan sidoo.
Codka shacabku soo baxay, carradiyo dadkuna ay ku caloolfayowyiin. Cawaqabe madaxweyne ku caleema saar. Codka shacabku soo baxay, carradiyo dadkuna ay ku caloolfayowyiin. Cawaqabe madaxweyne ku caleema saar.
Ku saare caynanka noohay, calankan ku saare caynanka noohay. Waan ku cuganay cuganay madaxweyne, waan ku cuganay cuganay madaxweyne, calankan ku saare caynanka noohay, calankan ku saare caynanka noohay.
Waa hagaag, kulanti kale mar kale daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta ood nagala socotaan. Haddii aad iminka uu nagu soo biirteenna, waxaad daawateen barnaamijka toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo aan ku soo qaadanay taageero iyo weliba caleemasaar qurbajoogta Somaliland kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto iyo nawaaxigeedu u sameeyeen doorashooyinkii ka dhacay Somaliland iyo weliba dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Zaylici iyo weliba golihii wasiirada ee dhowaan lasoo dhisay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan oo halkan idinkala socodsiiyey. Gebi ahaanba bahda Somali Cable ee dalkan Canada ayaa waxay idinkaga tegayaan intaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.